Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu alkhamsuun min alkitaabi alsaabic min duruusi addowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilaة alaxkaam. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: jaa'atnii, waa ii timi, Bariiratu, gabadha la yidhaahdo. Faqaalat, waxay tidhi: kaatabtu, waan kula heshiiyey, ahlii, ehelkayga, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood inaan bixiyo, kadibna aan xoroobo. Waxaa mukaatabada loo yaqaano. Fii kulli caamin, sanad kasta, uqiyatun, uqiyad inaan bixiyo. Fa aciiniinii, ii kaalmee sidii aan u bixin lahaa. Faqultu, waxaan ku uhi: in axabba ahluki, ehelkaagu haddii uu jeclaado, an acuddaha lahum, inaan u tiriyo dhammaanteed, wayakuunu, uu ahaanayo, walaa'uki, walahaagu, lii, aniga wuu ii sugnaanayo, facaltu, waan samaynaya. Fadahabat, waa baxday Bariira, ilaa ahlihaa, ehelkeedii bay u tagtay kuwii lahaa. Faqaalat lahum, waxay ku tidhi, ay daalika, arrinkaa Caashi u sheegtay inay kaash u bixiso sagaalka wuqiyadood, hal mar wada bixiso, kadib ay iyadu iibsato, markay milkidana ay xorayso, mar hadday xoraysana iyadaa walaaga yeelanaysa. Faqaalat lahum, arrinkiibay ku tidhi, fa abow calayha, waa ka diideen. Se riwaayaadka kale tilmaamayaan, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahu, inay walaha leeyihiin mooyaane, walaha inay leeyihiin mooyaane. Oo haddii haftada ay iska dhammayn lahayd oo markay lacagtaa dhammayso sida ay ku xoroobi lahayd, walaha iyaga lahaan lahaa. Marka lacagna way doonayeen, walana way doonayeen. Hadday mukaatabo ku xorayn lahaayeen, walaha way heli lahaayeen, waa iyagaa xoreeyey, muqaabil baa ha ka qaataan. Laakiin lacagtii cid kale hadday bixiso, ciddaa bixisay baa xoraynaysa, walahana iyadaa yeelanaysa. Taasay diideen. Fa abow calayha, waa ka diideen. Fa jaa'at, waa ka timi, min cindihim, agtooda, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, uu yahay mid fadhiya, Caaisha la fadhiya. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay, daalika, arrinkaa, calayhim, korkooda, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, waluhu inuu iyaga u sugnaado mooyaane. Fasamica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa maqlay. Faahbarat, waa u warantay Caaishatu annabiya sala allahu calayhi wasalam, warkiibay siisay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: khudiihaa, qaado, bimacnaa iibso, washtaridii, u shardi, lahum, yaga, alwalaa'a, walah, fainama alwalaa'u, in kalaba mahe, waluhu liman actaqa, ciddii xoraysay baa iskale. Fafacalat, waa samaysay Caaisha. Uma qaama, waa istaagay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaasi, dadka dhexdiisuu istaagay, khatiiban, xaal uu yahay mid khudbadaynaya. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxau ihi: amaa bacdu, intaa dabadeed, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanaya, shuruudan, shuruud, shuruudaasoo laysat fii kitaab illaah, kitaabka alle aan ku sugnayn, caza, haalib noqoy, wajalla, weynaa. Maa kaana, wixii ahaaday oo min shartin, shardiya, shardigaasoo laysa fii kitaab illaah, kitaabka alle aan ku sugnayn oo khilaafsan, fa huwa, shardigaasi, baatilun, ka kacwey. Wain kaana, haba ahaado, mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdo. Qadaa'u llah, ilaahay xukumkiisa ayaa axaqu mudan, wa shartullaahi, shardiga alle ayaa awthaqu adag. Wa inama alwalaa'u, in kalaba maahee, waluhu liman actaqa, kii wax xoreeyey baa iska leh. Muttafaqun calayh. Wallafdu lilbukhaari.
Wa cinda Muslimin waxaa ku yimi, faqaala, wuxuu uhi nabigu: ishtariihaa, iibso, wa actiqiihaa, xoree, washtaritii lahum alwalaa, walahana inay leeyihiin shardigaa ay kugu khasbayaanna sii, waxba ka socon maayaan. Walaha inaynu ku soo celcelinayno horena waa inoo soo maray. Alwalaa waa cusuubatun sababuhaa nicmat lmuctiqi calaa catiiqih, waa qaraabo sababteedu uu yahay kii wax xoreeyey inuu u nicmeeyey ka uu xoraynayo. Marka haddii la waayo qaraabadiisa, isaga ayaa dhaxlaya, xoolahoo dhanna uu qaadanaya. Haddii xigtadiisii dhaxalka lahayd la waayo, isagaa dhaxlaya, wuxuuna ku dhaxlayaa inuu xoreeyey buu ku dhaxlaya, kaasaa wala la yidhahda. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa dadka addoommada ah in heshiis lala geli karo mukaataba la yidhahdo. Mukaatabaduna waa in caqdi iyo heshiis lala galo, addoonku uu lacag bixinayo, kadib markuu lacagtaa bixiyo sidaa uu ku xoroobay. Sida asalka ana mukaatabadaasi waa munajam, sida macruufka ah, dadkii horena ay u isticmaali jireen xilligii addoommadu ay jireen. Sababtuna waxay ahayd addoonku xoola ma leh, marka maalin walba wuxuu soo shaqeeyo ama bil walba waxa uu shaqeeyo ama sanad walba wuxuu shaqeeyo ayuu wax ka bixinaya. Sidaasaa munajam, yacni hafto lagu bixinaya. Haddii uu wada bixiyana waa la mid. Hadduu lacag xirfad leeyahay ama siyaabo kale uu lacag ku soo xasilinayo ama soo daynsanayo la aaminayo oo hal mar lacagta uu bixiyana, iyaduna waa la mid wey. Ilaahay wuxuu uhi: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Heshiiskaa la gala oo qoraal la sameeya ay ku xoroobayaan, lacagna ay bixinayaan, in calimtum fiihim khayra, wanaag haddaa ku ogtihiin. Shardiga ama qaydkaasina muctabar ma ah. In wanaag lagu ogaado waxay soo dedejinaysaa mukaatabo in lala galo, laakiin shardi ma ah. Haddii wanaag lagu ogaado iyo haddaan lagu ogaanba, ninkii iska lahaa xaq buu u leeyahy. Xataa hadduu is yidhaahdo ninkani waa shar badan yahay, fasaad badan buu kuu keenaya, waa ku dhibaya, waa hawl badan yahay, ama uu is yidhaahdo waxba deeqi maayaan, ma hayn kartid masaariiftiisa, ila isagay waajib ku tahay, waxa weeye waa mukaatabadii waa la gelaya. Marka inuu khayr leeyahay kuma xidhna. Masalada labaad ee laga qaadanaya xadiidka laga qaadanaya waxay tahay walaha waxaa iskale ciddii wax xoraysay, waayo ninkaasaa sababtii walaha lagu helayay la yimi. Walaha waxaa lagu helayaa inuu xoreeyo. Marka kii lacag qaatay ee laga iibsaday walaha yeelan maayo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay shuruuddu hadday khilaafsan tahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay shuruud baatila, tixgelinna ma leh. Xalayna waataynu soo sheegnay shardigu hadduu caqdiga khilaafsan yahay oo wixii heshiisku keensanayay wax ka duwan, iibku wixii ka dhalanaya wax ka duwan uu keenayo, shardigaasi inuu baatil yahay. Shardi kastoo kitaabka ee sunnada khilaafayna waa sidaasoo kale. Almuslimuuna calaa shuruutihim ila shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan mooyaane. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya ama uu tilmaamaya shardiga baatilka ah qofka inaanu waxba u soo kordhinayn. Qoladii Bariiro iibinaysay ama la heshiisay waxay ku adkaysteen Caaisha inay ka iibiyaan walahana yeeshaan, mana suurtoobayso mar hadday iibiyaan walaha inay qaataan. Marka waxay yidhaahdeen Caaisha waa kaa iibinaynaa, walahana annagaa iskale.
Walahana annagaa iskale. Marka wala inay shardiyaan waa baatil. Wa maca dalika nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, markuu arkay inay ku adkaysteen shardigaasi oo la gal, waxba ka socon maayaan. Macnuhu maaha nabigu inuu banneeyey shardi baatila in la galo, ee macnuhu wuxuu u dhacayaa iyadoo loo caddeeyey inaanay bannaanayn walaha inay yeeshaan mar hadday iibiyeen, shardigaasina aanu ansaxayn mar haddii loo caddeeyey oo ay u badrheedheen. Caaishay waxba u soo kordhin maaye, ka iibso, shardigana la gal, u fuli maayo. Washtaritii lahum alwalaa. Waayo in la shardiyaa wuxuu ka dhigan yahay inaan la shardiyin, wujuuduhu ka cadami, shardi baatila wey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, waxa uri: nahaa, waa nahye oo waa diiday Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab, can bayci ummahaati alawlaad, awlaadda hooyooyinkood ee addoommada ah iibkooda waa la diiday. Addoontu markay ilma kuu dhasho waxaa la yidhaahdaa ummu walad, tii ilmaha dhashay baa la yidhahda, ama ilmaha hooyadood baa la yidhahda. Cumar waa diiday, waa xilligii khilaafadiisa, in la iibiyo addoontii. Mar hadday ubad kuu dhasho iibkeedu ma bannaano. Fa qaala, wuxuu uhi: laa tubaacu, lama iibiyo oo lacag waxa weeye laguma beddesho, walaa tuuhabu, lamana hibeeyo oo bilaash laguma bixiyo, walaa tuurasu, lama dhaxlo oo la yskama dhaxlo. Liyastamtic biha, iyada addoontii ilmaha dhashay ha ku istimtaaco, ha ku raaxaysto, maa badaa lahu, intii ay u muuqato. Faidaa maata, marka uu dhinto, fahiya yadu xuratun, xor bay noqonaysa. Rawaahu Maalik waalbayhaqiyu wa qaala, waxa uu yihi rafacahu, waxaa rafciyey bacdu ruwaah ayaa nabiga u kor yeelay oo Cumar dhaafiyey, fawahima, waa ku khaldamay. Waxaa kaloo rajaxay inuu mawquuf yahay alimaam Addaara Qutni, kitaabkiisa Cilalka mawquuf buu ku tilmaamay. Marka xadiidku wuxuu ku joogaa Cumar bnu Lkhadaab, waa ahar weeyi. Xadiidka labaad isla masalada ka hadlaya, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: kunnaa, waxaanu ahay, nabiicu, kuwa iibiya, saraariina, addoommadayada, ummahaati alawlaadi, carruurta hooyooyinkood ahaa, yacni kuwii ubadka noo dhalay. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna xayun, uu nool yahay, laa naraa, umaanaan arkayn, bidalika, arrinkaa, ba'san, wax dhiba. Rawaahu Annasaa'iy wabnu Maajah wadaara Qutni wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaam Annawawi iyo Albanina waa saxiixiyeen. Xadiidku laba xadiid baynu tilmaannay. Midi waa atharu Cumar, oo Cumar bnu Lkhadaab uu diiday in la iibiyo ummahaati alawlaad. Xilliguu sidaa leeyahay waa markuu khaliifatu lmuslimiin ahaa. Saxaabadii la joogay, almuhaajiruuna waalansaar, wax xilligaa khilaafay lama hayo. Cillada loo diidayaa, addoontii ilmaha kuu dhashay haddaad sayladda geyso, ama waa inaad ilmaheedii raaciso, oo dee suurtoobi mayso, waa ilmihii aad ka dhashay. Haddaad kala hadhana ilmo iyo hooyadii, waxaa laga yaabaa inta la iibsado dal kale in loo kaxaysto, oo ilmaha aad dhashay iyo hooyadii dib inaanay isu arag. Taasina waa dhib weyn. Sidaasaa loo diiday. Qaacidadeeduna waxay tahay, waa la haynayaa, ninkii ilmaha ka dhalay markuu dhinto ee iska lahaa xor bay noqonaysa, sida ubadkeeduba ay xorta u yihiin.
Sidaana waxaa ku tegay almadaahib alarbaca, bal bacdu ahli lcilmi ijmac bay ku soo naqliyeen. Oo Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay saxaabadu waa isku waafaqeen dumarka addoommada ilmaha dhalay inaan la iibinayn, waa la isku waafaqay. Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala can baa khilaafadiisii markuu khaliifka ahaa ee Cumar dhintay, Cuthmaan oo ka dambeeyeyna uu dhintay ee uu khaliif noqday, ayuu doonay masaladii inuu dib ugu laabto. Oo waxa uu ku yidhi Cabiidata Salmaani, ardaygiisii taabiciga ahaa, Cumar bnu Lkhadaab masaladaa berigii uu diidayo waan kala doonay. Oo uu leeyahay Cali, waxaan aaminsanaa inay bannaan tahay in la iibiyo, Cumarna waan kala dooday diidmada uu diidaya iibintooda, dood baan kala galay, waxaanan jecelahay buu ihi in la iibin karo, ay bannaan tahay in la iibiyo. Dabadeedna Cabiidata Salmaani baa waxa uu yihi, markuu arkay inuu doonayo inuu masaladiisii la soo baxo oo u banneeyo, ayaa waxa uu ku yihi: ra'yuka maca Cumara fi ljamaaca axabu ilayna min ra'yika waxdak. Caliyow, ra'yigii aad la qaadatay Cumar iyo saxaabadii iyo jamacii aan laysku khilaafin, adiguna aad la qaadatay xilligaas, ayaanu ka jecel lahay kan aad hadda keligaa qaadanayso, keliga aad qaadanayso. Sidaasaana xoog badan. Xadiidka Jaabir oo isagu tilmaamaya waanu iibinaynay iyadoo nebigu nool yahay, kunnaa laa naraa bidalika ba'san, wax dhibana umaanaan arkay, oo laga fahmayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la ogaa. Waxay culimmadu kaga jawaabeen inaanay shardi ahayn ama la qadcinayn nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la ogaa, oo ay suuragal tahay nebigu inaanu ogeyn, waayo lafdiga sawaabkaahi laa naraa bidalika ba'san, annagu dhib umaanaan arkayn. Haddii la odhan lahaa laa yaraa bidalika ba'san, ya saasaa idinku taalla, lafdiga waa laga xoog badanya. Lafdiga muctamadkahi waa laa nara, laa nara wey. Laa yaraa haddii la odhan lahaa nebigay noqon lahayd calayhi salaatu wasalaam, markuna waa caddaan lahaa, yacni nebigu dhib uma arkayn, sariix bay ku noqon lahayd. Laakiin waxay leeyihiin jumhuurtu laa naraa weeyi, iyaga ayaanan u arkayn, sidaa u arkayn. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa mansuukh oo waa la nasakhay, laakiin waxaa qaatay Caliy bnu Abi Taalib sidaynu arkayno, Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo saxaabo, Qataada ibnu Dicamata Asaduusi oo taabiciya, Daawuud aldaahiri iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, dhammaantood waxay xoojiyeen xadiidu Jaabir oo tilmaamaya in la iibiyaa inay bannaan tahay. Laakiin jumhuurtaynu raacaynaa waa dee markay yimaadaan aynu jihaadno, gaaladana ka adkaanno, addoomma ka qabsanno, waxa weeye markaasay imanaysaa haddii wax laga dhalo iibkoodu ma bannaanaanayo. Hadda laakiin innagii baa dee ku dhowdhow addoomma inaynu u noqonno iyaga. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: naha waa diida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadkiisa in la iibiyo waa diiday. Rawaahu Muslim. Yacni biyaha baahidaada ka badan in la iibiyo nabigu waa diiday. Wa zaada fii riwaaya, Muslim wuxuu ku siyaadiyey riwaayo kale, wa can bayci diraabi aljamal, awrka abaahintiisana iibkiisa waa la diiday. Waxaa la iibinayaa awrka ma ah, waa abaahintiisa, abaahintiisuna waa manfaco. Manfaco haddii la iibinayana waa kirayn wey, yacnii awrkii in loo kireeyo inuu wax abaahiyo waa la diiday. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uri: naha waa diida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can casbi alfaxli, baarqabka Biyihiisa in la iibiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari. Faxlina hadda waxaa looga jeedaa waa lab kasta oo riminaya xoolaha riminaya, ama wan ha noqdo, ama orgi ha noqdo, ama awr ha noqdo, ama dibi ha noqdo, iyo wixii la mida. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa laba masalo, ama labada xadiid waxay tilmaamayaan laba masalo. Masalada koowaad ee xadiidka hore tilmaamaya, biyaha baahidaada ka badan inaad iibisaa ma bannaana. Biyuhuna waa laba: biyo aad soo dhaansatay oo waxa weeye weel kuu gaara aad ku shubatay, taangi aad leedahay, barkad aad leedahay aad ku shubatay, ama barkad kharashkaa gale aad u qodatay oo ay biyo badani kuu galeen oo baahidaada ka badan, biyaha adaa gaar u leh, hantidaada wey. Baahidaada hadduu ka badan yahay inaad bixiso iyo inaad iibiso labadaba xaq baad u leedahay, kaa laga hadli maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa biyihii dadku wadaagayeen, ishii, balligii, meel ay biyo ku shubmeen oo Ilaahay uu ku shubay, tacab aanu kaa gelin, intaad dul degto dadka inaad u diiddo, biyahaasina adiga iyo dadka kale ay kugu filan yihiin, taasaa la diiday, xaaraan bay noqonaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: annaasu shurakaau fi halaath, fi lmaai waalkala'i waannaar. Dadku saddex bay wadaagaan: dabka iyo biyaha iyo cawska waa wada leeyihiin, dadku waa wadaagaan. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa tamnacuu fadla almaa litamnacuu bihi fadla alkala. Biyaha dheeraadka ah ha diidina idinkoo uga jeeda dadka inaad cawska u diiddaan. Meel baad sahansatay, reerkii aad ku furtay, balli baa ku yaalla, waad iska oodatay, daaqsinna waa tahay, biyihii baad dadka u diidaysaa si aan lagula degin. Waayo haddaad biyaha u fasaxdo, daaqsinkana waa lagula qaybsanaya. Marka si uu labadaba u diida, biyuhu diidayaa, mar haddii biyo la waayana waa laga tegaya. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa biyihii dadka ka dhaxeeyey, biyaha gaarkaa waa loo golaya. Masalada labaad ee labada xadiid ay tilmaameen waa biyihii baarqabka ama orgiga in la iibiyo oo la kireeyo, oo loo kiraysto inuu waxa weeye ilmo ka dhalo xayawaankii kale, lama ogola. Culimmaduna cillooyin kala duwan bay ku cilleeyeen. Qaar waxay ku cilleeyeen hayru maqduurin calaa tasliimi, waxaad adigu bixin karta maa, waxaa laga yaabaa inuu abaahiyo biyana aanay ka iman, marka adigu biyaha ka keeni kari maysid, waxaad awoodayso inaad bixiso maaha. Jahaalana waa ku suganta, gharar baa ku sugan. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu ku cileeyo intaa uu ku daray, waxa weeye waa wax la fool xumaysto inuu yidhaahdo biyihiisaan kaa iibiyey, waa wax mustahjana, dadka cuqalada agtooda wax ku fool xun wey. Awrkaa kaxayso, lacagna ii keen, waa wax fool xun wey. Marka iyadana lama ogola. Waxaa dadku isticmaalaa in awrkii sidaasoo kale inta la isu siiyo baarqabka ahaa, waxa weeye in caana lagu bedelo, caana in lagu bedelo, ama waxa weeye wax kale lagu bedelo. Ta noocaasa hadday sidaa u dhacdo, iibka waxba kama duwanaa. Haddii la yidhaahdo isaguna wuu i siiyey, uu ii hibeeyey oo lacag igama qaadin, aniguna abaalgud baan wax ugu hibeeyey, hibadu haddii ay noqoto hibatu thawaab oo dadka agtooda ay caado ka noqoto Oo waxa weeye shayga marka la isa siiyo caadadu tahay in laga jawaabo, oo hal iska furan oo hadiyada aanay ahayn, iibka unbay la mid tahay. Markaa ninkii hibaynayey laakiin sugayey tolow imise caagadooda caanaa bay kuugu beddelayeen, waxa weeye isaga sii dhiila qaatay ee wadcigu sidaa hadduu yahay iibunbay la mid, iibunbay la mid. Curfigu hadduu sidaa yahay oo la isaga jawaabo iibunbay la mid. Yaan laba odhan waa kala iibsanayna ama waa kala kiraysanayna, lama ogola. Waa in la sadqeeyo weeye, aan waxba lagu qaadan. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can bayci xabali lxabala, tii uurka ku jirtay markay dhasho uurna ay qaaddo iibkeeda waa la diiday. Xabali lxabala, tii uurka ku jirtay uurkeeda waxaa geli doona, yacni markay dhalatee la abaahiyo uurkeeda waxaa geli doona in la iibiyo lama ogola. Wa kaana waa ahaa baycan, iib buu ahaa, yatabaayacuhu ay kala iibsadaan ahlu ljaahiliyati, dadkii jaahiliyadu. Kaana waa ahaa rajulu ninku yabtaacu mid iibsada aljazuura, tulud buu iibsanayay, awr ama halkuu doona ha noqdo, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhalaysa annaaqatu hashi, uma tuntaju, kadib ay dhalayso allatii tii fii batniha uurkeeda ku jirtay, taasina ay ka dhalayso. Muttafaqun calayh wallafdu lilbukhaari. Xadiidkan waxaa la diiday baycu xabali lxabala, waxaana lagu macneeyey macnayaal kala duwan. Macne waxa uu yahay ka aynu ku macnaynay xabali lxabala, waxaa la iibinayaa tan hadda uurka ku jirta oo aan la ogeyn ma lab mise waa dhadig. Markay dhalato taa hadda uurka ku jirta uurkeeda waxaa geli doona ayaa la iibinaya. Marka waa jahaalo oo hadday uur ku jirtaa ma labbaa mise waa dhadig lama kala oga. Markay dhalatana uur inay qaadi doonto lama oga, ama ay xilligaa gaadhi doonto lama oga. Macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey saxaabigu macnaha uu ku macneeyey kaasi wuxuu ahaa jahaalatu silca, wixii la iibinayay baan la garanay, shaygii badeecaddii baan la garanay, haddii la garan waayana ma bannaana. Waxaa kaloo saxaabigu ku macneeyey jahaalatu alajal, xilliga lacagta la bixinayo ayaa la garanay, oo nin baa odhanaya awrkan ama hashan ha layga iibiyo. Hashu waa mucayan oo waa la arkaa, waa la garanaya, laakiin wuxuu odhanayaa lacagta waxaan bixinayaa, dabeedna wuxuu sheegayaa xilli aan la garanay. Lacagta waxaan bixinayaa tan hadda uurka ku jirta markay dhalato uurna ay qaaddo kaana ay dhasho ayaan lacagta bixinaya, ilaa an tuntaja annaaqa, ilaa hashu ka dhasho, waa ta hadda uurka leh, kii ay uurka ku sidayna uu dhalo, markaasaan awrkii lacagtiisa bixinaya. Muddadaasi intay qaadanaysana haba la qiyaaso, laakiin la garan maayo. Waa inay mucayan noqotaa. Bisha kowdeedaan bixinaya, sanadka soo socda bisha koowaad kowdeedaan bixinaya, waa in sidaa loo cayimo. Kaasina waa jahaalat lajal, muddadii la garan maayo. Culimmada qaar way soo dhoweeyeenoo waxay ku macneeyeen can bayci alxabala, in la kala iibsanayo hasha ama xayawaanka uurkiisa waxa ku jira in la kala iibsanayo, si gaara loo iibsanayo. Haddii la isku iibinayo iyada iyo wixii ay siday dhib ma leh, laakiin wixii ay uurka ku siday baa si gaara loo iibsanaya. Saasay culimmada qaar ku macneeyeen. Taa haddii ay tahayna iyaduna lama ogola.
Iyadana lama ogola, waayo waxa uurka ku jira la garan maayo. Ma nool yahay mise ma noola, ma labbaa mise waa dhadig? Waxa weeye jahli badan baa ku sugan, waa jahaalat lmabiic weeye. Wuxuuna keenayaa inta badan isqabsi iyo nisaac iyo dood iyo muran buu keenaya, saasaa iibkiisa loo diiday. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can bayci alwalaa'i, walaha in la iibiyo. Walahana waataynu hadda ka soo hadalnay. Wa can hibatihi, in la hibeeyana nabigu waa diiday oo lacag la'aan lagu bixiyo. Muttafaqun calayh. Waluhu waataynu soo sheegnay, waa casabo iyo qaraabo ay keentay qofku inuu xoreeyey addoon. Xorayntaa uu xoreeyey ee uu u nicmeeyey ayuu ku dhaxlayaa. Qaraaba dhexdooda maraysa. Waxaa la yidhaahdaa alwalaau min aclaa waalwalaau min asfal. Alwalaau min aclaa waa tanaynu ka hadlayno, sayidkii waa xoreeyey, addoonkii uu xoreeyey uu dhaxlaya. Min asfalna axaadiista qaar bay ku timi, waa cagsiga. Ninkii waa xoreeyey baa la waayey, qaraabo loo waayey, wax xidhiidh la leh, inuun xidhiidh laleh waxa la helay addoon uu beri xoreeyey. Addoonku de isaga uma nicmayn ee ka dhintay baa hadda nicmeeyey. Waxaa la yidhaahdaa alwalaau min asfal, addoonkii la xoreeyey baa kii xoreeyey dhaxlaya. Alwalaau min asfal axaadiis baa ku timi. Walahaasi waa qaraabo wey, labadii dhex maraysa isxoreeyey. Qaraabada noocaasi waxay la mid tahay qaraabadii caadiga ahayd. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waluhu waa hilib, waa qaraabo sida tii nasabka oo kale. Sida nasabka loo iibin baa loo iibinay. Haddii aabbaha uu yahay nin magac leh oo qiimo leh, inaad tidhaahdo gebigiisaba aabbanimadiisa waan xaraashaya, waxba kuma qabo, oo nin kaloo doonaya inuu ku faano aad tidhaahdo 100,000 ma bixinaysa, ina hebel baad noqonaysa, lama ogola. Walaalnimadii baa la mida. Sidaa nasabka iyo qaraabada loo iibin baan walahana loo iibin, iib ansaxayana maaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: nahaa, waa diida rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam can bayci alxasaati, bayca la yidhaahda baycu alxasaa, bayca dhagaxa wax lagu kala iibsanayo waa la diiday. Hadda laga hadli maayo can bayci alxasaati, dhagaxa iibintiisa maqsuudku ma ah. Waxaa looga jeedaa can baycin fiihi alxasaa, waxa weeye la isticmaalayo iibkaa marka wax la kala iibsanayo dhagax la isticmaalayo ayaa la diiday. Laakiin dhagaxii ama jaygii haddii dee qofku soo gooyo karasharkii oo kale, dee waa la iibinaya, sida biyihii barkadaha lagu shubtayba loo iibinayo. Can bayci alxasaati, dhagaxa bayca lagu isticmaalay waa la diiday. Wa can bayci algharar, bayca jahaaladu ku sugan tahay isagana waa la diiday. Rawaahu Muslim. Baycu lxasaa saynu tilmaannay waa bayc la isticmaalay dhagax la isticmaalay, ee dhagax la kala iibsan maayo. Waxayna culimmadu ku macneeyeen oo soo gudagelaya iibo badan oo dhagax la isticmaalo. Waxaa ka mida qofka marka wax la kala iibsanayo waxaa jira khiyaar almajlis. Markaad wax kala iibsataan, golihii wax lagu kala iibsaday inta la joogo mid waliba khiyaar buu leeyahay uu kaga laabanayo. Xataa hadday iibka gooyaan oo bimacnaa midina lacagtii uu bixiyo, ka kalena alaabtii uu qacanta ku dhigo, mar hadday wada joogaan wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo lacagtayda isi, alaabtaada ho.
Ka kalena uu yidhaahda alaabtayda isi, lacagtaada hoo, xaq bay u leeyihin. Ilaa inay yidhaahdaan markay arkaan inay sii wada joogayaan, war haddaba ku kala noqon mayno. Hadday sidaa ku heshiiyaan iyagoo wada jooga ma kala noqonayaan, iibku saasuu ku dhammaaday. Ka waxaa la yidhaahdaa, waa inoo iman doonaa, khiyaar baa la yidhaha, khiyaaru lmajlis. Markaa markay kala iibsadaan ayuu wuxuu odhanayaa dhagax haddaan tuuro wajaba albeyc. Marka mid baa wuxuu samaynayaa sikadiisa ayuu dhagaxa u tuuraya, dabeedna laga noqon maayo, laga noqon maayo, lama ogolo. Hadduu si caadiya u yidhaahdo hebelow iibka halkaasaynu ku goynaynaa innagoo wada joognaa ayuu iibku dhammaanayaa, midina ka noqon maayo. Si cad hadday sidaa ugu heshiiyaan dhib male, waa la ogoliyey. Laakiin inuu yidhaahdo iibkaasi wuxuu go'aan noqonaya aan laga laabanayn markaan dhagaxa tuuro, waxaa la isweydiinayaa goormuu tuuraya. Markuu hadalkaa leeyahay waa mustaqbal majhuul wey, waa wax soo socda. Ma imikuu tuuraya mise saacad ka bacdi mise 5 saacadood, wax la og yahay maa. Sidaasaa loo diidaya. Kaasi waa mid. Ka labaad, intuu bacadlihii soo galo ayuu odhanayaa dhagaxaasaan tuurayaa, shayga uu ku dhaco $10 baan ku qaadanaya. Waxaa laga yaabaa dhagaxii inuu ku dhaco shay $1, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco shay qiimihiisu yahay $100. Waa ku nasiibsa wey, shul ama shal wey. Marna waxaa faa'iidaya 100% kii wax iibinaya, oo dhagaxii wuxuu ugu dhacay shay $1, shay $1 uu ku iibinaya baa 10 laga bixinaya. Marna waxaa faa'iidaya kii dhagaxa tuuraya ee wax iibsanaya, oo shay qiimihiisu yahay $100 ayuu ku qaadanaya, $10 ku qaadanaya. Jahaala ku sugan, lama ogola. Waxaa la mida waxa weeye xeradii buu imanaya, dabeedna wuxuu odhanayaa dhagax baan tuuraya, neefka uu ku dhaco $100 baan ku qaatay. Waxaa laga yaabaa waxar yaroo hadda dhalatay inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa neefka ugu qiimaha badan inuu ku dhaco. Jahala ku sugan, lama ogola. Ama dhul buu iibinaya, dhulka dee waxaa loo iibsadaa mitir iyo baloor iyo waxaasaa loo iibsadaa, waa la mitiriyaa. Dhulkiibuu keenayaa, dhul badan oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay adiga iyo qacantaada inta dhagaxaagu gaadho, dadkana tuuryadoodu waa kala dheerta, inta dhagaxaagu gaadho $1000 ku qaado. Ninna waxaa laga yaabaa meel dhow inuu ku tuuro, midna dee inuu maddal basar ilka aragta inuu gaadhsiiyo dhagaxiisa. Jahaala ku sugan. Marka lacagta wixii lagu bedelanayay intay leeg tahay la garan maayo, waa halkuu dhagaxu gaadho wey, waa macaanida lagu macneeyey. Bayca dhagaxa waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday bayculgharar, oo ah bayca wuxuu ku dhammaanaya aan la garanay. Waa sida wixii uurka ku jiray in la iibiyo. Hashan waxa uurkeeda ku jiraan kaa iibsanaya, maxay dhali doontaa? Ma lab mise dhadig? Ma wax nool mise wax maytiya? Wuxuu ku dhammaan doono la garan maayo, lama ogola. Waxaa la yidhaahdaa baycu lgharar. Qaacidaduna waxay tahay iib kasta oo jahaala ku sugan tahay, ama lacagtii jahli ha lagaga sugnaado, ama alaabtii jahli ha lagaga sugnaado, ama muddadii jahli ha lagaga sugnaado, iib kastoo jahli ku sugan yahay lama ogola. Imaamu Nawawi waxau ihi waa qaacido weyn oo qawaacidda iibka ka mida, qaacidat lgharar. Iibka xaaraanta ana culimmadu waxay yidhaahdeen saddex bay isugu soo biyo shubanayaan. Midi waa qaacidatu lgharar oo waxyaabo badan loo diiday, iibo badan loo diiday.
Qaacidada jahaalada. Ka labaad waa qaacidatu riba, wixii ribadu gelaysay inuu xaaraan u noqday iibkaasi. Qaacidada saddexaad waa qaacidatu dulm, meesha dulmi inuu yaallo oo cid la dulminayo, oo ay ka mid tahay albaycu calaa bayci akhiih. Laba nin oo heshiiyey oo iib ku heshiiyey baad soo dhex gelaysaa, waxaad leedahay lacag ka badan baan dhigaya, shaygii baad kala wareegaysa, xaaraan, walaalkaabaad dulminaysa, dulmi baad samaynaysa. Marka qaacidooyinkaas iibabka loo diido mid ka mida ayuu xadiidku tilmaamaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen jahaalada la diidayaa waa ta dhibaatada keenaysee badan. Hadday yar tahay oo dadku inta badan ay indhaha ka laabtaan, ka noocaasa waa la ogolyahay. Haddase guryaha dhisan lama kala iibsado. Guri baloodha baad iibsanaysaa oo dhisan oo qiimihiisa la yska yaqaano, inta gurigaasoo kale la siiyo, gurigii dushaad ka eegaysa. Laakiin gurigan dhisan waxaa ka muhiimsan seeskiisa. Seesku ma adag yahay, ma cimri dheer yahay, mise waxaa laga yaabaa gurigu dhaqsa inuu u dildillaaco, ma ogid. Seeskii hooseeye dhulka ku aasnaa arki maysid, jahaala ku sugan. Maadaama inta muuqanaysaa ay ka badan tahay, culaysna uu ku jiro in seeskii la ogaado, dadkuna guryihii ay dhisteen ay u baahan yihiinna iska iibiyaan. Guri baa la iibsanayaa seeskiisa aan la ogeyn ma adag yahay mise ma adka, waa bannaanta, wax dhiba male. Waxaa la mida neef baad u iibsanaysaa caanihiisa irmaan, caanaha qadarkiisa la garan maayo, laakiin mar haddaad neefka iibsatay caanuhu ma badan yahay mise waa yar yahay, waxa weeye jahaaladaas waa laga dhaafaya oo waxa weeye waa bannaan yahay. Gaadhi baad iibsanaysaa, markay ugu badan tahay mekaanig baa loo geynaya, korkuu ka eegayaa, xoogaa yar buu soo wareejinayaa, wuxuu leeyahay wax ceeba ma leh. Laga yaabaa ceebo waaweyn inay marka dambe soo baxaan. Waxa la iibsanayaa waa daahirka wey, laakiin haddana waxaa ku qadaran waxoogaa jahaala ah. Gaadhigu isagoo cusub baabuu ceeb yeelan karaa. Xilliyada qaar shirkadaha gawaadhida sameeya gaadhigiiyo zero ah oo aan la dhaqaajinoo cusub baa la odhanayaa cillad farsamuu yeeshay, dabeedna waa la celinaya. Moobilladoo kale isagoo kartoonkiisa ku jiraa laga yaabaa inuu kululaanayo, shirkaduhu dib bay u celiyaana waa lagu celiyaa. Maxaad u malaynaysaa mid la isticmaalayna, maxaad u malaynaysaa? Laakiin waxaa loo fasaxay iyadoo la filayo jahaala inay ku jirto, waa jahaalo yar, baahida dadkaana ka awood badan, lamana awoodo 100% in la yidhaahdo waa ceebka saliim, cidina ma awoodo, waa lagu iibsanaya. Laakiin hadhow ceeb weyne hadday ka soo baxdo xaq baad u leedahay inaad waxa weeye soo celiso, laakiin iibka hore waa bannaan yahi. Waxaa la mida khudaarta dhulka hoostiisa ku aasan in la iibsado. Beer wada basala oo dee basashuna dhulka hoostiisay ku aasan tahay baad iibsanaysa, caleentii unbaa ku muuqata, iyadana dhulka hoostiisaa lagala soo baxaa, way bannaan tahay. Waxa weeye in la iibsado waxa weeye wax dhiba maleyo wixii la mida. Waxaa la mida dee xabaddii xabxabka ahayd aad saa u gargaraacday, aad iibsatay, ee gudaheedu hadduu doono qurunka uu yahay, mar haddaad iibsatay waad iibsatay, waa saad ku iibsatay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man axadkii ishtaraa iibsaday tacaaman cunto falaa yabichu yaanu iibin xataa yaktaalah ilaa uu ka miisayo. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka cunto iibiya Qofka cunto soo iibsada iibin maayo ilaa uu miisto. Lafdigii kale wuxuu ahaa xadiidkii Muslim, xataa yajriya fiihi saacaan, ilaa labada saacay ku socdaan, waa saacu almushtari wa saacu albaa'ic. Markuu soo iibsanayey in loo miisay, galaankii loogu miisay, markuu iibinayana inuu waxa weeye miiso. Labadaa miisid waa in la sameeya. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, nabigu wuxuu uhi: man ishtaraa tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiya, ilaa uu soo oofsado oo si fiican uu u soo miisto yaanu sii iibin. Lafdi kale wuxuu ahaa xataa yaqbida, ilaa uu qacanta ku dhigo, ilaa qacanta uu ku dhigo. Xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas, can ibni Cabaasin milahu ma haysaan? Can ibni Cabaasin milahu ma haysaan? Ayib, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas oo isaguna la mida waxa uu ihi: walaa axsibu kula shayin ila milah. Cuntaa la sheegay, shay kastaana waa la mid. Ninka moobil soo iibsadaa yaanuu iibin ilaa uu qacanta ku dhigo. Ninka gaadhi soo iibsadaa yaanuu sii iibin ilaa uu qacanta ku dhigo. Ninka fadhi soo iibsadaa iibin maayo ilaa uu qacanta ku dhigo. Wax walibana waa la mid. Shay walbana qabdintiisu iyo la wareegiddiisu waa wixii u munaasiba. Hadduu dhul yahay, dhulka lama wareejiyo, waa in adiga iyo dhulkii laydiin banneeya. Hadduu guri yahay, kii kaa iibiya waa inuu alaabta ka gurtaa, furahana kuu dhiibaa, uu yidhaahdaa gurigii waa kaas, waad la wareegtay. Haddii uu yahay wax la naqlin karo, fadhi, raashin, moobil, maryo iyo wixii la mida, dukaankii iyo meheraddii aad ka iibsatay waa in haddaad iibinayso aad ka soo saartaa, kala wareegtaa, qacanta aad ku dhigtaa, kadib baad ku wareejinaysaa waxa weeye ciddii kale lahayd. Waa in meeshii laga saaraa. Hadduu yahay shay yar oo ay ku filan tahay qacanta in lagu dhigo, khasab maaha meheradda inaad ka baxdo. Waxa weeye moobil baad iibsatay, moobilkii lacagtii baad bixisay, waad ka qaaday moobilkii, jeebkaad gashatay, ama bac buu kuu geliyey, waa kuu dhiibi, waa kuu dhiibi. Adigoo qacanta ku hayo meheraddii aan ka bixin baa tukaa dafa, miyaad ku yeelanaysaa ninkii dukaanka? Ku yeelan maysid, adaa ka mas-uula. Qacantaad ku dhigtay, qacantaaduu galay, qacantaaduu galay. Laakiin kii dukaanka lahaa oo aad lacagtii siisay oo moobeylkii kuu soo wada baa isagii lagala booday, waad ku leedahay moobilkii, waad ku leedahay, waayo qacanta kagamaad digin, qacanta kagamaad digin. Marka shay walba waa loo eegaya bixasabihi wey, bixasabihi. Alaabtu hadday culus tahay waa in dukaankii laga soo saaraa, ninkii dukaanka lahaa meel aan ahayn waa in la geeyaa. Marka meheraddii aad ka iibsatay haddaad ka soo saarto, xataa kadinkiisa iyo albaabkiisa in la dhiga lama ogola, isagoon bay raacsanta. Laakiin haddaad dhinac ula baydho ama waddada dhinaciisa kale aad dhigto ama aad gaadhi saarato, waxa weeye waad kala wareegtay. Waxaa la mida meheraddii sida hadda dhacda, hadday iyadu leedahay inay dadka u gudbiso, oo dukaankii aad alaabta ka iibsatay wuxuu leeyahay gawaadhi qaadaysa, gaadhigii qaaday ee meheraddu lahayd meheraddii unbuu ka mid yahay. Marka intuu meheraddii uu ka soo qaado, gaadhigii meheraddana lagu soo qaado, meel kaloo aan meheraddii ahayn aad ku ballantaan, intuu gaadhiga saaran yahay meheraddii unbuu yaallaa.
Waa in gaadhiga laga dejiya, ama dhulka ha kuu dhigo ama gaadhi kale kula wareeg, markaasaad iibinaysa. Waa inuu meel kale ku wareegaa, laakiin gaadhiga hadduu saaran yahay lama iibin karo, waa in laga wareejiya. Waxaasoo dhani waa shardi wey. Ciladuna waa inoo iman doontaa loo diiday, xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala wuxu uhi: nahaa, waa diida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can baycatayni, laba iib oo fii baycatin, hal iib ku wada sugan. Hal bayco iyo hal iib in laba iib lagu sheegaa ma bannaana. Rawaahu Axmed wannasaa'i wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: man baca, kii iibiya, baycatayni, laba iib, fii baycatin, oo hal iib hal heshiis ku wada sugan, falahu waxaa u sugnaaday awkasuhuma, kooda naaqiska ah, aw iriba, ama riba ayuu ku dhacay oo yeelanaya. Xadiidku waa saxiix. Waxaa saxiixiya sida laynoo tilmaamay Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Xazm iyo Albani iyo Ibnulqayim iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Baycatayni fii bayca waxaa lagu macneeya macnayaal kala duwan. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen, waa sida Imaamu Shaafici iyo culimo kale ku macneeyeen, in la yidhaahdo moobilkan waxaan kaa siinayaa $100 haddaad hadda bixinayso, hadduu dayn noqonayana 120 baan kugu siinaya. Marka waa iib lagu iibsanayo 100 oo hadda lacagta la bixinayo, iyo mid kale oo lagu iibsanayo 120 hadduu dayn yahay. Labadaa in la israaciyaa ma bannaana. Macnaha waa lagu macneeyey, Imaamu Shaaficina waa ku macneeyey. Macnahaasina culimmadu waa isku waafaqsan yihiin haddii labada qof ay kala tagaan iyagoo aan ogayn iibka ay ku heshiiyeen, lama ogolo. Markuu sidaa uu ku yidhaahdo ninkii wax iibinayay, shaygani waa 100 haddaad kaash ku bixinayso, waa 120 haddaad dayn ku qaadanayso, waa laba mid. Inuu qofku yidhaahdo maya, kaash baan ku qaadanayaa, hoo 100-ka, ama kaash baan ku qaadanayaa ee isii lacagtana berri subax baan keenaya, wax dhiba male, baycun mu'ajal bay noqonaysa. Laakiin waxay kala tageen iyagoo go'aamiyey nooca iibka. Ama wuxuu ihi waan iibsaday, 120 baan ku iibsaday dayna, sidaasuu dukaanka kaga baxay, taa waa la ogolyahay, wax dhiba male. Sheegidda uu sheegayo laba lacagayow, laba iiboo kala duwan, mar haddii la go'aamiyey kii kale hawadu ka baxay. Laakiin goormaa la diidayaa? Inuu yidhaahdo waa yahay, dabeedna uu la baxo oo kii wax iibiya aanu garanay makaash buu ku qaato, lacagtii buu doonay oo 100 buu ii soo wadaa, mise dayn buu ku qaatayoo dib buu ka keenay, aanu kala garanay. Xaaladda noocaasa ayaa la diiday. Waa baycatayni fii bayca, macnaha waa lagu macneeyey. Haddii la caddeeyo iyadu waa bannaantahay sanuu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu macneeyey laba shay in laysku xidho. Wuxuu odhanayaa hebelow, gaadhigaygan baan kaa iibiyey, laakiin waxaan kugu xidhayaa inaad $100 ama $1000 i deymiso. Nin baad ku tidhi waa gaadhigayga iga iibi, waa u baahanahay. Wuxuu ihi waa kaa iibinaya, laakiin waxaan kugu xidhay waxa weeye lacag dheeraada inaad i deymiso. Deyntu hadday faa'iide keento waa xaaraan, deyntu hadday faa'iide keento waa xaaraan. Ama waa lacag siiyey, wuxuu yidhi waxi daymi, wuxuu ihi waan ku dayminaya, deyntaa waa ku siinaya, laakiin waxaan doonayaa inaad iga iibiso gaadhigaaga ama mobeelkaaga inaad iga iibiso. Lama ogola. Laba heshiis baa laysku xidhay, waxaa ka dhalanaya ribaa ka dhalanaysa. Macnaha labaadna waa lagu macneeyey, waana laba heshiis oo kasta oo mucaawado ah laysku beddesho. Wuxuu yidhi deynta waan ku siinayaa, Laakiin gurigaaga iga kiree, deynta waan ku siinayaa, gaadhigaaga iga kiree, waan kaa kiraynayaa, laakiin wax idaymi. Waxaasoo dhan lama ogola. Waa baycatayni fii bayca. Jumhuurtuna, jamaahiiru ahli ilcilm, haday shaaficiye tahay, xanaabilo tahay, maalikiyad, shaaficiya iyo xanafiya iyo xanaabila, dhammaantood waa diideen. Jumhuur lmadaahib waa diideen. Hadduu sidaa yahay lama ogola. Macnaha saddexaad waana macnaha riwaayada dambe ay xoojinayso: man baaca baycatayni fii bayca falahu awkasuhuma aw ariba. Waa waxa bayculciinati la yidhaahdo. Bayculciina, ninkiibuu u imanayaa, wuxuu odhanayaa moobilkaas iga iibi. Wuxuu idhi $100 baan kaaga iibinaya, $100 baan kaaga iibinaya. 100kii dollar buu kaga iibinaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa $80 haddaba dib igaga iibso, dib igaga iibso. Meesha maxaa ka soo baxay? Inuu kaash doonayo. Halkuu ka odhan lahaa idaymi lacag, ninka wax dayminaya wuxuu ka jecelaya wax laga iibsado. Marka wuxuu odhanayaa alaabtan $100 igaga iibi. Markuu ka iibiyo ayuu odhanayaa haddaba $80 iga siiso. Marka kii wax iibinaya laba jeer buu faa'iidaya. Kan wax iibsadayna ee dib wax u iibiyeyna lacag buu doonaya. Marka meesha waxaa ka soo baxay ninkii wax iibinayey inuu lacagtii lacag saartay. Meesha maxaa ka soo baxay? Ninkii alaabta iibsaday ee dib u iibiyey waxaa lagu leeyahay waa maxay? Ya maya, wuxuu yidhi 100 baan kaa siiyey. Soo lama socotaan? Moobilkaasay isugu yimaadeen. Wuxuu ihi moobilkaa iga iib, $100 baan kaa siiyey buuri, waan ku iibsaday buuri. Boqolkaasi deyn bay ku tahay, la soco, deyn bay ku tahay. Iyadoo sidaa tahay buu yidhi moobilkii aan hadda kaa iibsaday, 100ka kaaga iibsaday ee deynta boqolkaasi igu ahaa, kaash igaga iibso, 80 baan kaa siinaya. 20 dheeraadaba fulay. Marka macnuhu waxa weeye ninkii wuxuu daymiyey 80 buu daymiyey. Nuxurka meesha ka soo baxaya, ninkii dukaanka wuxuu kala baxay 80 kaasha, alaab kalama bixin, 20 dheeraadana waa lagu leeyahy. Soo lama socotaan? 20 dheeraadana waa lagu leeyahy. Marka ninkii dukaanka lahaa 80kii uu daymiyey, marka macnaha la eego, 80kii uu bixiyey wuxuu ku ka faa'iiday 20, waayo boqolkii hore ninka waa lagu leeyahy, boqolkii hore waa lagu leeyahy 20. Iibabkan la kala iibsanayaana waa magac u yeel. Macnuhu waa $80 qaado, boqolla ii keen aan kugu lahaado. Taasina waa ribadii caddayd wey, waa ribadii caddayd. Waa la fahmay sooma? Bayculciina baa la yidhahda. Macnaha waxaa ku macneeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culimo kale. Waxaa macnaha xoojinaya riwaayada dambe, bal aynu dib ugu noqonno. Ta hore waa caam, laakiin ta dambe maxay leedahay? Laba iib, meeshana laba iib baa yaalla, oo mar wuxuu leeyahay iga iibi $100 oo dayna baan kaaga iibsaday, haddana wuxuu leeyahay $80 oo kaasha adigu igaga iibso. Laba iib baa yaalla. Labadaa iib hadduu ku iibiyo waa laba xaalo. Imaa inuu naaqiska qaato. Naaqisku waa kii? Waa 80ka, oo uu yidhaahdo 80 baad iska bixinaysa, marka wax dheeraadii ma jiro, markaa way bannaanta, 80 baad iska bixinaysa, dheeraadkii baa meesha ka baxay. Falahu awkasuhumaa, labada iib Ka naaqiska a mid buu leeyahy, kaasuu leeyahy. Hadduu kaa naaqiska qaato, iibku waa bannaan yahy. Aw riba, ama ribaduu qaadanaya, oo ka kale dheeraadkaahi waa ribo cad wey, waa xiilatun, xeelad loo xeeladaysanayo, riba loo xeeladaysanayo. Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna macnahaasay ku macneeyeen, macnahaas ayay ku macneeyeen. Laakiin saddexda macnaba, kii horeynu sheegnay, haddii la kala garan waayo jahaala ku jirta, jahaaladana waataynu soo marnay. Kaashna waa intaa, iibna kaashna waa intaa, deynna waa intaas, oo la kala tegay iyadoo aan la goyn, iyado waa mamnuuc wey. Laba heshiisoo laysku xidhayna, sida jumhuurtu qabaan, iyadana lama ogola, kanna lama ogola. Oo bayculciina xadiidkeedu waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka ugu dambeeya ee kan shabahaya wuxuu yahay can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Ama halkaa inoogu joogo, wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.